Isu soo laabasho wanaagsan haddaa wadayaal, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Ramadaan kariim he walba oo aad joogtaan. Aan ku bilaabay magaalada Garowe. Maalintii saddexaad waxaa ka soconaya shirka halkaasi ay ku leeyihiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Warbaahinta ayaa dibadda ka joogta shirkaasi, wax warana lagama hayo waxyaabaha gaarka ee madaxdu ay ka wada hadlayaan. Maalintii saddexaad magaalada Garowe waxaa ka soconaya shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, iyadoo hogaamiyaasha ay diiradda saarayaan sidii xal loogu heli lahaa arrimaha ay isku diidan yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Kulanka shalay ayaa lagu soo waramayaa inuu ahaa mid waqti dheer qaatay oo doodo badan ay yeesheen madaxda. Qodobada laga hadlayse wax wara lagama hayo, hase yeeshee ilo ku dhow shirka ayaa sheegaya inay jiraan qodobada qaar la isku fahmi waayey. Wararka shirka la xidhiidha ayaa sheegaya ama xaqiijiyay in ilaa iyo hadda la isku soo dhowaaday ay madaxdu doodo adag yeesheen sharciyada dhinaca batroolka, doorashooyinka xisbiyada dowlad goboleedyada iyo weliba wada shaqeynta dowladda federaalka, iyo markii dambe oo la sheegay in si aada looga dul istaagay oo looga wada hadlay sharcigii ay ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda federaalka, kaasi oo muran dhaliyay kadib markii qaar ka mid a dowlad goboleedyadu ay shirkaasi ka hor yimaadeen. Xeerka batroolka ayaa lagu waday in Isniinta la horgeeyo golaha shacabka, balse fadhiga waxa uu baaqday kooram la-aan markii ay soo xaadiri waayeen tirada uu u furmi lahaa. Xeerkaasi ayaa inta badan madaxda dowlad goboleedyadu ay ku diidan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan xoojinta iyo weliba xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirka Garowe oo maalintii saddexaad galay, warbaahinta ayaa dibadda ka joogta, keliyana muuqaalada waxaa laga soo xiganayaa muuqaal duubayaasha madaxtooyada Soomaaliya oo shirka qayb ahaan ka qaybgalaya. Wararka waxa ay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay isku mari la'yihiin arrimaha doorashada. Wararku waxaa sidoo kale sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyadu ay doonayaan in meel dhexe la isugu yimaado oo dowladda federaalkuna ay tanaasul samayso, maamul goboleedyada dhankoodana ay tanaasul la yimaadaan. Wararka kale ayaa sheegaya in sidoo kale la baajiyey kulan ka dhici lahaa magaalada Garowe.